Koox hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxay habeenkii xalay ahayd gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada ugu caansan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Muwaadinka oo lagu magacaabi jiray Eebaha u naxariistee Axmed Jaqafay ayaa waxaa lagu toogtay halka loo yaqaano Hermonis oo ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, xilli uu ka soo baxay xaafadiisa oo watay gaarigiisa isagoona marayay waddada Hermonis. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo goobta falka uu ka dhacay ka agdhowaa ayaa tilmaamay in Axmed ay dileen rag madow ah oo watay gaari, iyagoona rasaas ku furay marxuumka, wuxuuna weerarka ka dhacay waddada agmarta xaafadda uu ka soo baxay dilka ka hor. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa durba tagay halka uu dilka ka dhacay, iyagoona sheegay inay wadaan baaritaano ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey falkaasi oo durbadiiba goobta isaga baxay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay dal dilal iyo boob loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku leh goobaha ganacsi, mana jirto cid ilaa iyo hadda isku xilqaantay sidii wax loogu qaban lahaa dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.